Sheekh Maxamed Ibraahim Kinyawi oo ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa kormeer ugu tegay qaar ka mid a maxaabiista ku xihan xabsiga dhexe ee magaalada Garowe. Faafahinta warkaasi waxaa inoo diyaariyey wariyaheena Sayid Cali Tatiko.
Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi ayaa waxa uu maanta kormeer ugu tegay maxaabiista ku xiran xabsiga weyn ee magaalada Tangarowe, isagoona sheikha halkaasi kula hadlay maxaabiista iyo ciidanka ku sugan xabsiga weyn. Sheekh Kenyaawi kormeerkiisa waxaa ku helinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta dowladda federaalk Soomaaliya Cismaan Aadan Dhuubow, agaasimaha arrimaha bulshada madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Yuusuf Ladane iyo culimaa udiin.
Runtii waxaa idin yimid waa qalbiyo idin jecel, waxaana keenayna waa jacayl aanu idin jecel lahay. Magaalada markaan imid waa meeshii ugu horeysay ee aan booqdo ayaa tihiin, maxaa yeelay qalbigaygaad ku weynaytihiin, qalbigaygaad ku weyn tihiin. Waxaan idinkugu imid inaan idin arko, walaalo kala maqan baynu ahayn, iyo inaan idin duceeyo. Waa xaqa walaalku ku leeyahay walaalkii kale in uu booqdo, in uu duceeyo. Markaa waanu idin ducaynaynaa. Arrinkan waa qadar Ilaahay. Maanta xorriyad la'aantan waa qadar Ilaahay, waa wuxuu Ilaahay uu doortay, uu idiin dooray weeyaan. Laba shay baa isgarab socda aynu ogaano: nafsadaada iyo qadarkii Ilaahay. Nafsadaadu waxbay jeceshahay, Ilaahayna waxbuu kula jecel yahay. Labadoodana waxa wanaagsan wuxuu Ilaahay kula jecel yahay. Nafsadda waxaa la yidhi: ina annafsa la ammaaratun bisuu. Nafsadda wax xun unbay doonaysaa, ka fogaada. Hawadiina wax xun bay doonaysaa, ka fogaada. Lama tala saarto, yaa la tala saartaa? Fatawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Tala saaro oo ku raalli ahaw qadarka Allaha nool ee aanan marnaba dhimanaynin. Walaalihiin kuwan waa walaalihiin, booskan ay fadhiyaan idinkaa laga yaabaa inaad fadhiisataan. Sida aad idinka u jeceshihiin in laydinla dhaqmo inaad ula dhaqantaan walaalihiinaa xabiska ku jira. Walaalihiinaas ha u malaynina fadhiga ay fadhiyaan, dhulkay dharkaa noocay xiran yihiin inaad uga sarraysaan garaadadaa iyo darajadaa, bal idinka khaadimiin baa tihiin, adeegayaal baa tihiin. Waxaa loo adeegayaana waa iyaga. Yaa sarreeya, kan adeegaya iyo kan loo adeegaya? Yaa sarreeya? Kan loo adeegaya dheh ayaa sarreeya. Dadkaas boqorro weeyaan, halkaa Ilaahay u qadaray boqorro ku yihiin.
Waana ku mahadsan yahay booqashada uu soo booqday xabsiga dhexe ee Garowe. Ilaahayna miisaan xasanaadka ugu daro isaga iyo shiikha Sheekh Kenyaawi. Jazaakum Allahu khayra baan leenahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Haddana saas ayuu insha Allahu tacaala booqasho dambe iyo maaragtay khayr dambe baan rajeynaynaa.
Aada iyo aad runtii sheekheena nagu weyn oo annaga aan ka wasaarad ahaan garab istaagiisa aan nahay in aan maanta soo gaarno meeshaana waxay ku dhigan tahay waa wax qadar ah oo mudnaanteeda leh. Waxaan aada u rajaynayaa in allaale intii uu hadda karaan ka gaaray oo ahayd in waana iyo cibaadada inta badan baa ka dalbay inaad Alla ku xeraataan. Taas waxaan u malaynayaa in aad kuwii ka faa'iidaysta aad noqoteen maanta intii lala soo gaaray. Waxaan aada iyo aad kolleyba farxad noo ah inaan arkayno qaabka wada shaqaynta guud ahaanba ee culummada Puntland.
Sida Cali Cali Nuur Cabdi Taatiko, SBC, Garowe.